Madaxweynaha Somaliland maalinnimadii shalay waxa uu gaadhay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Halkaas waxaa maanta ka furmay shirka dowladaha adduunka oo ay ka qaybgelayaan marti ka badan 6000, taas oo ah markii ugu badnaa shirkaasi tan iyo markii la aasaasay. In ka badan 65 madaxweyne ayaa goobjooga, iyadoo madaxda adduunka ka socota ay ka kala socdaan 150 dal, iyadoo 500 oo wasiir in ka badanna ay goobjoog yihiin. Sidoo kale 700 oo ka mid a madaxda shirkadaha waaweyn ayaa goobjooga shirkan, iyadoo la filayo in Madaxweyne Ciro uu fursad u helayo in qadiyadda Somaliland uu markii labaad fagaarahaasi ka sheego, islamarkaana uu gaadhsiiyo fariinta. Kulamo gaara ayaa jiri doona, islamarkaana sawiradii ugu dambeeyey ee maanta soo baxay waxay muujiyeen iyadoo madaxweynaha Somaliland uu fadhiyo safka hore ee shirka. Wixii warar kala soco YouTube-ka Wariye Axmed Seeko iyo Facebook.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta Wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.